Guushu waa midhaha caadooyin yaryar oo ururay ama isku tegey. Ogowow, wakhtiguna waa ka dhala guusha iyo guuldarradaba, laakiin waxa go'aamiyey inuu guul ku siiyo ama guuldarro ku siiyo hadba waxaad gashato ama aad ku lumiso. Kuluminta caado waxtar leh maalintaada wakhti aad u kooban joogtayn kadib waxaa laga dhaxlaa horumar iyo isbeddel la taaban karo. Isku geynta waxaad ku lumisa maalintaada ayaa sameeya ama qaabeeya mustaqbalkaagu siduu u ekaanayo. Haddaad rabto inaad ogaato 10 sanno kadib halka aad taagnaan doonto, keliyaata waxaad eegtaa caadooyinka aad maalintaada ku luminayso. Maalintaada keebaa badan wakhtiga aad ku lumiso habdhaqanno iyo waxyaabo ku anfacaya waxna kuu taraya, ama caadooyin kula hadhaya noloshaadana aan waxba ku soo kordhinayn? Keebaa badan wakhtiga aad ku lumiso dhisidda maskaxdaada iyo jidhkaaga, waxbarashada diiniga iyo tamaadiga, ka warhaynta cuntooyinkaaga iyo caafimaadkaaga, adeecidda Ilaahay iyo rasuulkiisa, ku howlanaanta u dhisidda naftaada adduunyo qurux badan iyo aakhiro qurux badan, mise intaa cagsigeeda? Isku darka waxyaabahan ayaa qeexa shakhsiyadda aad noqonayso mustaqbalka. Dib u eegidda 4tii sanno ee ku soo dhaafay waxay ku kala caddaynayaan waxtarka ay leeyihiin caadooyinka wanwanaagsan iyo cawaaqib xumada ay leeyihiin kuwooga kharribani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalo aadka u qiimaha badan, khayr badan baan idin rajaynayaa meel kastood joogtaan. Muuqaalkan aadka u kooban insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inaynu dul istaagno ama wax ka taataabanno buugga aadka u qiimaha badan ee Atomic Habits ee uu qoray James Clear, An Easy Way and a Proven Way to Build a Good Habit and Break Bad One. Dabcan waa buug aad u qiimo badan, muuqaal kooban oo sidan oo kalena laguma soo koobi karo insha Allahu tacaala. Haddii aad xalqadan aad ula dhacdaan biidni illaahi tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan xalqado kale ka samayno. Intaynaan muuqaalkan u gelin, like saar muuqaal kastoo walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaanad ka mid ahayn bahweynta nagu xidhan, nagu soo bir insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Mustaqbalka quruxda badan waxaa horseeda horumarro kooban oo la joogteeyey uun. Haa, guusha weyn waxay u baahan tahay waxqabad weyn, laakiin ha iloobin in waxqabadka weyni uu yahay waxqabadyo yaryar ama caadooyin maalinla ah oo la ururiyey. Isbeddelka weyni iman maayo ilaa aad la timaado consistence ama joogtayn. Waxyaabaha aad si maalinle ah u qabataana si ay u yeeshaan isbeddel muuqda waxay u baahan yihiin in wakhti la siiyo oo muddo la wado. Tusaale, haddaad doonayso inaad jidhkaaga dhisto, maalin iyo laba ku dhismi maayo. Haddaad doonayso inaad aqoon barato oo jahliga ka baxdo, 2 cisho iyo 3 cisho ku baran maysid. Haddaad doonayso inaad geed beerato oo midho nafci leh aad ka hesho, maalmo kooban kuma helaysid. Hawl in waxtarkeeda la arko ama qiimaheedu muuqdo waxay ku xidhan tahay joogtayn, sabir iyo dhabar adayg. Bal ka waran haddii muddo sannada maalin kaste aad samaynaysay 1% horumara, muddadaas sannadka ah aad joogtayso, sannadkaasi wuxuu kuu dhammaan doonaa adigoo 37 jeer ka wanaagsan maalinkii aad bilowday. Iska daa haddii aad maalin kasta samaynayso 100% horumare. Keliya tan waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo faa'iidada iyo isbeddelka ay horseedaan caadooyinka yaryar ee aynu si fudud u samayn karno, balse aynu dhayalsanno innagoo niyadda ku hayna in guusha weyni keliya ay horseedaan howlo waaweyn. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sidee caado xun xididada loogu siiba, caado wanaagsanna loo sameeyaa. Intaynaan u tegin sidee caado loo beddelaa, ugu horrayn bal aynu qeexno waa maxay caado. Caado waxaa lagu qeexaa inay tahay dhaqan aad si joogta ah u samayso ilaa heer aan wax dhiba kugu haynin ama uu noloshaada qayb ka noqdo. Waxaa jira 4 qodob oo lafdhabar u ah yagleelidda caadooyinka nafciga iyo waxtarka leh, ama halmaamidda iyo ka fogaanshaha caadooyinka kula hadhaya wax faa'iido ahna aan lahayn. Waxaa qasaba inuu la imaado qodobadan afartaa een kuu sheegi doono qof kaste oo jecel inuu noloshiisa ku soo daro caado waxtar u leh ama ka reebo caado dhib mooyee wax dheefa aan u lahayn. Hadday tahay balwad xunuu qofku leeyahay, waxyaabo diinteenu xarimtay oo ku dhex jiro, iyo wax kaste oo nolosha bani'aadamka khariba ama waxyeelaynaya oo ay qasab tahay inuu ka dhex baxo. Qodobka koowaad, ugu horreyn waa inay kaa go'an tahay rabitaanka ah inaad caado wanaagsan dhisto ama caado xun ka tagto. Aad og tahayna faa'iidada kuugu jirta ka tegidda caadada xun ama dhisidda caadada fiican. Mar kasta ood og tahay waxa aad ka dheefayso ama aad ku waayeyso ficilkaad samaynayso, waxaa fududaanaysa inaad ku dhiirato hadduu wanaagsan yahay ama ka gaabsato hadduu xun yahay. Isku day inaad xog ururin iyo baadhitaan qoto dheer ku samayso adigoon been isku sheegayn, si qodobaysanna u qorto dhib kasta oo aad ka dhaxlaysa caadada xun iyo dheef kasta oo aad ka helaysa ka tegiddeeda iyo halmaamiddeedaba. Qodobka labaad, ka dhig mid fudud. Caadada aad doonayso inaad noloshaada ku soo darto ka dhig mid Qabashadeedu ay fududahay. Tusaale, waxaad rabtaa inaad qaybto Qur-aanka Kariimka. Haddii maalin kasta intii tabartaada ah ee aad si wanaagsan u sugi karto, tiir iyo tamarna aad isugu geyso, hal bog Ilaahay ha ka yeelee, sabir iyo joogtayna aad ku ladho, wakhti kooban gudihii waxaad arki doontaa adigoo Qur-aankii oo dhan xifdiyey oo sugay. Taasi waxaa la mid ah inaad hesho dad same minded ah ama kula fikira. Tusaale aan ku siiyo, gym baad bilowday ka soo qaad. Waxaad heshay asxaab xataa maalinkaad yar caajisan tahay ku soo qasabto oo gymta kugu yeedha. Hubaal waxa ah inay ka fududaanayso marka aad keliga tahay, markaad hesho dad same minded ah ama aad isku fikir tihiin. Markaasi mar kaste oo aad naftaada ka ilaaliso fashilka iyo inay ka soo bixi weydo waxaad u qorshaysay, waa mar kaste oo dhiiranaan ay ka qaado horena u socoto. Halka mar kasta oo nafta waxaanay xamilaynin aad saarto oo aad ku qasabto, si fudud ay u niyad jabayso, hawshaana faraha ka qaadayso. Qodobka saddexaad, iska ilow hadafka oo awoodda iskugu gee processka ama waddada ku gaadhsiinaysa hadafkaad leedahay. Waxaan ka wadaa, haddii aad doonaysa inaad sanadkan xirfad cusub ood u aragto inay noloshaada qurxinayso barato, xirfadaasina barashadeedu ay kugu qaadanayso 6 bilood, waxaad iska ilowdaa inay ku sugayaan 180 cisho, oo waxaad awoodda iskugu geysaa sidii aad maalintaa aad joogto sida ugu wanaagsan uguna habboon aad u kororsan lahayd inta kaaga soo aadan xirfaddaasi. Tani waxay sababaysaa inaad si deggan u dhammaysato, ugu dambaynna aad hadafkaagii gaadho kuna war hesho 6dii bilood oo dhammaaday. Qodobka afraad, caadada aad doonaysa inaad dhisto ku xidh caado aad hadda leedahay ama si maalinlaha aad u samayso. Tusaale, aroortii ayaad hurdada ku raagtaa, xilli dambena ka toostaa. Waxaad doonaysaa inaad beddesho caadadaasi gebi ahaanba. Sidaasi daraaddeed ku beeg xilligaasi aad ku luminayso hurdada aad jeceshahay ama xiisaynayso qabashadiisa, sida inaad course aad xiisaynayso aad barato, shaqo lacag fiican aad ka helayso aad hesho, iyo waxyaabaha kale ee aad xiisaynayso qabashadooda. Haddaba muhiim aha meesha aad hadda joogto ee waxaa muhiim inaad ka fikirto meesha ay kugu wadaan caadooyinkaagu iyo waxyaabaha aad u samayso sida maalinlaha ah. Qabashada ama ku howlanaanta wax kasta oo aad hiigsanayso oo noloshaada kor u qaadaya, Ilaahayna kuu dhoweynaya, aday kugu xidhan yihiin, go'aankeedana adaa iskale. Howlaha kaa baylahsan iyo nidaaminta noloshaada, ka saaridda wax kaste oo aan waxba u tarayn iyo u yegleelidda caadooyinka adduunka iyo aakhiradaba kor u qaadaya aday kugu xidhan yihiin. Ku darsoo, wakhtigu waa sidii beer oo kale. Haddaad tiin ka beeratana tiin ayuunbaad ka heli, haddii aad wax manfac le gashatana wax manfac leh ayuunbaad ka dheefi. Atomic Habits waa buug aad u qiimo badan, aqoon badanna ku duugan tahay. Haddii muuqaalkani aad idin xiise geliyo ama aad ka heshaan, biidnillaahi tacaala waxaanu ka samayn doonaa xalqad kale oo aynu ku dul istaagi doonno qodobada ugu muhiimsan uu buuggani ka hadlayo. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, like saar suu walaalo badan u gaadho, nagu soo biir. Sidoo kale fikirkaaga qaybta hoose commentka ama faallada noogu reeb. Fii amaan illah.